Waxaan marar badan ogaaday marka laga hadlayo dhibaatada dalka, dadka qaar ay ka jawaabeen hadalka la soo jeediyey. Waxay u jawaabaan qofka hadlaya. Marka aad ka hadasho qarannimada, waxay yidhaahdaan adigu qabiil hebel ayaa tahay. Markaas ayaan isweydiiyey, haddii markab dad badani wada saaran yahay uu halis galo, ma waxaa muhiim ah in la weydiiyo qabiilka uu yahay kabtanka markabka, mase waa in la badbaadiyaa markabka iyo kabtanka saaran? Dalkeennu waa markab aan wada saarannahay. Qabiilku qof ayuu aqoonsadaa, dalkuna dhammaanteen ayuuna mideeyaa. Markuu dooddu qabiil ku dhammaato, xalku meel fog ma gaaro. Haddii aad fikirkaaga ka dhiibato, fariintaada soo gudbiso, faallana aad ka dhiibato, share garayso si uu dad badan u gaaro, nagu dhiirigeliso inaan sii wadno barnaamijka nabadda iyo midnimada.